Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, walaalayaal. Video kale waa Duraan, insha Allah. Maanta waxaan ka hadlayaa qofku ma u baahan yahay inuu yaqaano coding si uu website u samaysto? Dad badanaa isoo weydiiyey oo leh website inaan samaystaan rabaa, oo daawaday videoyaasha aan ka hadlayo oo aan dhahayo sida websiteka loo dhiso, waxyaala noocaas ah. Marka waxaan rabay inaan ka hadlo oon caddeeyo in qofka uu qasab inan ahayn in uu codingka yaqaano 100% si uu website u samaysto. Websiteyada kale marka inaan kala saarno waa wax websiteyada businessleyda oo kaba soo qaad dukaan baa u sameynaysaa website loo kale, mase waxaa u sameynaysaa meel coffee shop ama shaahi waxaas lagu gado ama maqaayad yar aanan u baahnayn waxyaalo badan oo kaba soo qaad in websiteka lagu gado u baahnayn, aan u baahnayn in maxaa la dhihi jiray dadka ay comment waxaas ka bixiyaan websiteka. Waa ku samayn kartaa adoon code u baahnayn aad samayn kartaa. Waxaa jiro tool la dhaho CMS. CMS ka waxay taagan yihiin content management system. Waraaqadii yareera halkan qortay. Marka CMS ka waa content management system. Marka waxaan rabaa inaan dhaho horta marka hore intaana CMS ka waxaas gelin, habna waa u samayn kartaa adoo yes or no aan kusoo jawaabi karaa su-aasha. Haddaan soo koobo, qofka website muu samaysan karaa isaga oonan coding aqoonin? Jawaabtu waa haa iyo maya labadaba waayo. Sababtoo ah haa markaan ama maya markaan dhahno, micnaheedu waxaa weeye website-ka haddii uu uma baahna haddaan leenahay oo ma u baahno inuu qofka yaqaano code haddaan leenahay, waa inuu yahay website-ka saan ka hadlayo website fudud inuu yahay weye, oonan u baahnayn waxyaalo badan oo maxaa la dhihi jiray functionalities ama waxyaalo badan aan lagu qabanin, information un laga qaato oo qofkii website-ka tago uu ka arki karo addresska, telefonka, waxyaalahaas, dadka meesha iska leh, productska meesha lagu gado magacyadoodii, aanan ahayn products la gadanayo. Waxyaalahaas haddii aad uu yahay qofka website noocaas hadduu rabo, uma baahnidaan ku leeyahay markaas coding inaad taqaanid, sababtoo ah waxaa jiro CMS kasaan ka hadlayay, content management system oo badanaa jiro. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah WordPress ugu caansan oo almost 20% ka badan, 25%, 25% internetka websiteyada lagu sameeyo WordPress. WordPress maxay tahay? I think video inooga hadlo WordPress waxay tahay, laakiin WordPress waxaa weeye waa content management system, waa CMS a loo yaqaanaa. Waa system dad ay horey u dhiseen oo lagu maamulo maxaa la dhihi jiray contentiga ama informationka. Marka qofka inuu barto u baahan yahay WordPress laftirkiisa, WordPress ay u shaqayso, laakiin code ma baranaysid. Waxaa baranaysaa qaybaha u kala baxsan yahay, meelaha wax lagu shubo, waxyaalahaasa u baahan tahay inaad taqaanid haddii aad rabtid inaad WordPress aad isticmaashid. Waxaa kaloo jiro Drupal kuwa la dhaho, waxaa jiro Joomla, waxaa jiro Wix oo dadka badanaa ay yaqaanaan. Qofka beginnerka ah oo websiteyada beginnerku ah wuu garanayaa Wix. Hadda ka horna waan ka hadlay Wix oo dhinaca negative aan uga hadlay, laakiin Wix qofkii barbarad ah Wixka wix.com uu tegi karaa, wuxuu ka baran karaa maxaa la dhihi jiray, wuxuu samaysan karaa website isaga oonan code iyo waxba u baahnayn. Waa drag and drop waxay dhahaan, waa meel ka qaad meel gee, waa jiidaysaa sawiraa, jiidaysaa meelaa saaraysaa, waxyaalaha meel ku qorqoraysaa. So code dhan uma baahnid, ayagaa already system kuu sameeyey. Wix iyo WordPress iyo kuwan systemyadan dhan oo content management systemka waxay leeyihiin up and down, waxay leeyihiin negative iyo positive. Waxaa weeye waxyaalay ku fiican yihiin jiro, waxyaalay ku xun yihiin jiro. Waxay ku fiican yihiin shaqadii ku fududeynayaan. Waxay ku fiican yihiin code inaad taqaana ma baahnid. Waxay ku fiican yihiin waa system horey loo dhisay oo habaysan oo wixiisi wato. Waxay ku xun yihiin dhinaca ammaanka, securityga ku xun yihiin, oo siiba WordPress camal haddaa isticmaal securitygiisa ma fiicno. Haddii aad adi aadan micnaha aadan security saarin oodan ka shaqeynin securitygiisa, waa la hack garayn karaa WordPresskaada. Waxaa kaloona ku fiicnayn customization waxa la dhaho, ama micnaha websitekaada sida aad rabtid 100% inaad ka yeelato way yara adkaanaysaa xoogaha. Marka waa inaad waqti badan ku bixiyso si aad customization u samayso. Marka waxaa kaloo jiro Squarespace oo ayagana Lacag ah oo aan free ahayn. Wix laftirkooda free ma ahan, laakiin waxay leeyihiin option freena way leeyihiin. Marka systemyadaas dhanaa jiro. Qofkii rabo, ani waxaan dhihi lahaa qofka haddii uu business yar leeyahay oo kaba soo qaad dukaan yar ama meel yar leeyahay, uu rabo website yariisa u taagan oo markii Google laga raadiyo oo informationkiisa ku jiro, waxaan dhihi lahaa isticmaalo Wix ama Squarespace ama WordPress. Xoogaha waa more advance waaye. Markii WordPress la dhaho, waa qofka yaqaano sida WordPresska loo isticmaalo. Waa inaad Google garayso, raadiso, aad fiirisid sida iskugu xiran yihiin, wax waxay yihiin, WordPress muxuu yahay, Joomla muxuu yahay, Drupal muxuu yahay. Kulligood waa systemyo kala duwan waaye, mid kastana wax buu qaabilsan yahay. Marka aniga hadda kahor waxaan isticmaali jiray Joomla. Waa kasoo wareegay WordPress, haddeertaan aan isticmaalaa. So websiteda aan aniga dhisto ama dad kale u dhiso, 90% WordPress aan ku dhisaa, aanan ka ahayn website oo custom made ah. Marka custom madekana waa meeshiisa. Marka taas haddii aan yes dhahno su-aashaas oon dhahno qofka waa uu u baahan yahay in uu micnaha u barto coding si uu website u dhisto, waxaa weeye micnaheeda qofkaas wuxuu dhisan karaa markaas haddii aad taqaanid codingka, waxaad samaysan kartaa websiteyo Ilaahay hadduu ku roon yahay, custom website waxay dhahaan ama website custom aad samaysan kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa adigoo isticmaala WordPresskii yaa waxaa kaloo samayn kartaa systemyada e-commercega ka shaqayn kartaa. E-commercega xoogaa uu ka duwan yahay WordPresska, uu ka yara adag yahay, shaqo badan uu u baahan yahay. Marka e-commercega micnaheedu waxaa waaye ganacsiga internetka. Ganacsiga internetka marka haddii qofka wax ka gadanayo meesha oo lacag gelinayo, kaar gelinayo, alaabta meesha gelinayo, maxaa la dhihi jiray, uu qiimihii meesha gelinayo, shippingkii wixii lagu qaadi lahaa alaabta lacagtiisi wixii, waa shaqo dhan waaye. Systemyo kale way jiraan waxaas kaa caawinayo, laakiin e-commercega waa waxaa weye micnihiisa qofku wuxuu u baahan yahay xoogaa yar coding inuu yaqaano iyo sida loo isticmaalo e-commercega. Qasab maa inuu 100% expert ku yahay in uu codingka yaqaano. Waxaa kaloo oo dhisi karta haddaa coding taqaanid web applications waxay dhahaan, ama applicationada ku shaqeeya internetka ama browser ku shaqeeyo, laakiin waxyaalo specific qabto, waxyaalo gooni ay qabto. For example, hadda haddii aad isticmaasho WhatsApp, WhatsApp waxay leedahay web.whatsapp.com. Waa applicationkii oo telefonka ahaa oo mobileka ahaa yaa waxaa la geliyey website ahaan laga dhigay. Marka waxay isticmaalayaan JavaScript, waxay isticmaalayaan CSS, HTML iyo luuqado kale. Luuqada isticmaalaan ma garanayo, laakiin luuqado kale isticmaalaan oo u fududeeyo in uu qofka website-ka caadiga galo, browserka uu ku garaaco WhatsApp, kadibna usoo baxdo meesha ka login gareyn lahaa. Marka web application kaasaa laga wadaa. Marka waa system adiga gacantaad ku dhisaysa. Marka taas ayaad samayn karta haddii aad programmingki taqaana ama codingkii. Marka waxyaalahaas oo dhan yaa samayn kartaa haddii aad codingka taqaana. Haddaadan aqoonin dhib ma lahan, laakiin waxyaalaha samaynayso aad limited noqonayo, waxay noqonaya wax aadan wax badan samayn karin. Marka waxaa ku fiican inaad xoogaha yaro coding taqaanid, kadibna aad isticmaashid systemyada loo sameeyey sida website loo dhiso. Marka waxaa jiro waxyaalo uu qofka inuu yaqaano u baahan yahay, haddii uu code yaqaanay, haddii kaleba haddii aad website dhisaysid, waxyaalo waxaa jira u baahan tahay inaad taqaanid oo aana ku xirnayn codingkii. Waxaas kuma xirna ama programming ama kuma xirna waxaas oo dhan. Waxaa wax website dhan ka siman yihiin waayo. Number one waa inuu qofka yaqaano waxa la hostingka. Hosting muxuu yahay? Waan ka hadlaa hadda kahor. Hostingka waa kambaniga ku kaydinaya websitekaada. Websitekaada wuxuu ka kooban yahay sawiro, qoraal, cod, video, right? Intaasuu ka kooban yahay. Iyo intee lagu hayaa marka waxaas? Computer inay ku jiraan soo maaha? Ma hawada iskaga jiraan, daruura iska marayaan? Waa maya, waxay ku jiraan computer qof hayo ama company hayo. Servers aa la marka computeradaas. Dadka badanaana waxay dhahaan cloud. Cloud waxa lama jiro, servers caadi ah waayo oo meel yaallo, building yaallo. Marka hosting kaasaa la dhahaa. Company waxaa jiro spacekaas meesha wax gashan lahayd ku siinayo, kadibna waxaa ku shubanaysaa sawiradaadii wixii oo dhan aa ku shubaysaa meesha. Hostingka waa kaas. Domainka inaad taqaana u baahan tahay. Domain muxuu yahay? Domain waxaa weeye waa magaca aad gadanaysa lagugu yaqaano. bbc.com, Somali, whatever, VOA.com, Waxaasoo dhan waa domain aa la dhahaa, magaca lagugu yaqaano waayo. Qofka haddii aad u sheegto uu geli karo, kabacdina uu arkayo waxyaalihii aad aragto inaad soo bandhigto. Hebel hebel.com. Marka domainka waa taas. Teeda kale waxaan indhihi lahaa, inta aanan ka gudbin domainka, waxaa aadaan qofkii rabo website inuu samaysto ama hosting package ama domainka waxa dhan uu soo shubto. Waxaan idin hayaa website company raqiis ah oo idan anfacayo oo anigana aan affiliate ku leeyahay. Marka affiliateka micnaheed waxaa waaye haddii aad gashaan linkiga hoos ku jiro aan soo geliyey oo website ka gadataan meesha ama hosting ka gadataan, aniga ayaa waxaa iga soo gaarayo xoogaha yar, adinkana dhib ima keenayo oo micnaha waxba inkuma charge garayna. Marka labada dhinacba waa ka faa'iideynaa. Marka linkiga hoosaan gelinaya insha Allah. Bluehost aa la dhahaa. Waa sida GoDaddy camal. GoDaddy affiliatekooda ma jecli aniga, laakiin GoDaddy laftirkoodana waa fiican yihiin. They're okay system. They're good, but they have a lot of issues too. Bluehost uu fiican yahay, it's really good. Aniga asaan isticmaala bas waa very clean. Marka bluehost.com hoosaan gelinaya linkiga hoos ku jira. Dhag haddaad siiso aad gadatid wax, anaa faa'iida iga soo gaaraysaa, laakiin ha aadin bluehost.com bas, ha aadin kadibna haddaa registerkaas aniga waxaa igama soo gaaraan. Linkiga hoos ku yaalo un baan leeyahay aniga. Okay, so waxaa u baahan tahay haddii aad coding taqaana, haddii kaleba still waxaa u baahan tahay hostingka inaad taqaanid wuxuu yahay, sida hostingka loo register gareeyo, sida hostingka iyo domainka la iskugu xiro. Marar qaarkood waxaa dhacdo haddii domainka meel kale aad ka diiwaan gelisid, hostingkana meel kale, labadooda inaad isku xirtay noqonaysaa. So waa inaad DNS-ka, name serverka iskugu xirtid labadooda. Marka taas inaad barataa u baahan tahay. Hadda inta kuma sharaxay, laakiin waa sheeko kaloo dheer, name serverka suu shaqeeyaa, DNS-ka, all that stuff. DNS wuxuu taagan domain name server. And okay, marka waxaa kaloo u baahantay inaad taqaan FTP waxa la dhaho, file transfer protocol. Waa habka failasha computerkaada looga qaado oo loogu shubo hostingkii computerka kale yaalay meesha kale oo companyga iska lahaa serverkii. See failasha ugu shubaysaa? Ayagaa waxay ku siinayaan access. Accesskaas waxaa u isticmaalaysaa software aad isticmaalaysaa si aad failashaada computerka uga qaado, computerkaada ku jiro aad ugu shubtid serverka. Marka waxaa jiro FileZilla camalaa jiro iyo kuwo kaloo badana jiro. FileZilla free waaye, soo saasay ku fiican tahay. Waxaa kaloo u baahantay inaad taqaani waxa la dhaho SQL iyo sida loo maamulo SQL-ka. Code ma ahan tan, SQL-ka waa luuqadda programka, laakiin waxaan ka hadlaa MySQL iyo waxaan ka hadlayaa PHP My Admin. Waxay dhahaan waa applicationno waaye oo kuu fududeynaya databasekaad inaad maamulatid. Marka PHP My Admin waxay la socotaa hosting package kasta ood gadatid. Waxaa kaloo la socdo micnaha MySQL. PHP My Admin waxay host garaynaysaa MySQL badanaa. Waxaa kaloo oo jiro other domain, other waxaa jiro databases, MongoDB iyo waxaa jiro kuwo badanaa jiro. Marka laakiin badanaa waxaa caan ah MySQL. PHP My Admin waxay ku jirtaa wax la dhaho control panel. Control panelkan inaad taqaanid waaye, oo cPanelna waa la dhahaa. Waa meesha ay ku jiraan, meesha laga maamulo databasekaada, passwordyada oo FTP ga meesha laga sameeyo, meesha laga ogaado spaceka ku haray oo websiteka space u haray iyo bandwidthka iyo waxyaalahaas. Waxyaala badan uu leeyahay. Email haddaa leedahay oo option email aad ku samaysid, waa meesha emailada laga sameeyo. Marka cPanelka ama control panelkana waa inaad taqaanid taasna. So waxyaalahaas oo dhan inaad taqaanid waaye, adiga oonan inta aadan gaarinbo programming iyo waxaas iyo intaadan gaarin iyo content management. Waa inaad taqaano sidii ay waxaan iskula shaqeeyaan: hostingka, domainkii, FTP, cPanel, PHP MyAdmin, MySQL. Waxaas dhan waa inaad macallin ku noqoto, dhag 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 kulli aad siin kartid si dhaqse. Kadibna websiteka horaa ka dhisi kartaa. Haddii websitekaada aad local ku dhisaysid, waa sheeko kale. Computerkaada gudihiisa haddaad ku dhisaysid, aadan gelinaynin meel, maxaa la dhihi jiray, oo hosting ah, then sheekada isbedelaysaa. Waxaad isticmaali kartaa package waxaa jiro loogu talagalay oo lagu manage garay website-ka. Haddii uu yahay website-ka website u baahan tahay database, then waxaa jiro application kala jiro. So inaan ka hadlo mar rabo taas, way badan yihiin, sheeko dheer waa taas, mar kale ka hadli doonaa. Laakiin intaasaan rabin inaan ka hadlo, kusoo gabagabeeyo. Sheekada dheeraad 15 daqiiqa mareysa. Marka insha Allah kheyr aan idiin rajeynayaa. Wixii su'aala qabtaan hoos kusoo qora.
Subscribe ku dheh channelka haddaa ku cusub tahay. Waxyaala technologygan ka hadlaa iyo programming iyo wixii la xiriira web developmentiga, insha Allah. Waxaa kale oo sameysaan group waxaa jiro la dhaho Sahal Courses oo Facebook ku jiro. Hoosaan kusoo qoraa linkiga. Waa group private, private ma aha haddeertaan, public waaye, laakiin waxaan kusoo post gareynayaa courses cusub oo la xiriira web developmentiga, insha Allah. Waana free, marka ka faa'iideyso inta ay free yihiin. Khayr aan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.